Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonnaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin dagaalkii ka dhacay deegaanka galbeed ee Buuhoodle iyo sidoo kale wararka sheegaya in madmadow uu soo kala dhex galay xidhiidhkii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Ibraahim Caydiid oo iminka khadka telefoonka ku jira. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo cid kastoo ina dhegaysata oo af Soomaali ku hadashaba. Waan isku dayi doonaa wixii aad su'aalo hadda taagan aad hayso inaan ka jawaabo haddii Alla yidhaah.
Ibraahim oo barnaamijkaaga Alxaqiiqa waxaad ka dhawaajisay war dhiila leh adigoo dadka reer Somaliland uga digaya dowladda cusub. Arrimahaasi bal ka waran, maxaase soo kordhay ama maxaase sababay arrintani inaad ka dhawaajiso?
Cabdishakuurow, waa runtaa, mar iyo lababa waan uga digay dadka wararka dhiilada leh ee u baahan maanta in laga hortago. Waa qaar masiirkiina taabanaya ama madax bannaanideena taabanaya ama dowladnimadeena taabanaya, oo dadkii aynu dowladda dee u haysanay qaar ka midii ay durba hoos tageen ciddiina la dagaalamaysay ee wax alla wax nagaga xidhnaa oo ay noo qabanayaan aanay jirin, sida Jabuuti oo kale oo dagaal nagula jirta oo waxay ka dagaalamaysaa inoo sheegto inoo qarinba oo tidhi dekadiinaas hadday shaqayso iyo dalkiinaasi anigaan noolaanay. Dee ninkii caynkaa inagula dagaalamayay waxba aanay naga dhexayn ee inaan maalin qura xumaynin ee sidaa aaminsan ninka hoos tagay, sow maaha nin isagu isla dagaalamayo oo meeshiisii la dagaalamaya? Jawaabtu waa haa. Dee taasun baan ka digayey muddadaa kooban ee dowladdani dee timina, dee inta qaladee ay samaysay masiirka ummadda taabanaya ka mid bay tan aan ka hadlayey ama kuwan aan ka hadlayey. Marka arrin laga aamusi karo runtii maaha, mana aha wax ku cusuboo hore ayay u dhacday oo khiyaamadan inagu dhacday oo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo Jabuuti tegey oo guddoomiye xisbiga muxaafidka ah, ninka talada inuu maxay qaybtu qaybka haysta loo tirinayana ah, dee hore u sameeyey sidan oo kale oo inagu dhacday oo markhaati aan lahayn oo isagu isku markhaati furayo oo kuwa la kulmay ay isku markhaati furayaan inuu tuugo iyo qarsoodi ula kulmay oo sharcigii dalka xitaa jabiyey. Dee ninkii caynkaa ahaa maantana safarkiisii ugu horreysay markuu sidaa ku tegey ciddiina la dagaalamaysa ku tegey ee oo odhanaysa dekadiina soo xidha, annagaa taayada wax idinka siin doonee, dee ninkaasi ma mid laga aamusaabaa? Mid laga aamusa dee maaha. Taasaan uga digaya dadka, waa mid nolosheena taabanaysa oo aan fududayn. Marka waxay la tahay inay sax tahay in laga wada hadlo oo arrintaa qof kastaaba uu ka hadlo, maadaama dee ay noo muuqato waxa ay samaynayaan.
Ibraahimow, miyaan la odhan karin Ibraahim Caydiid mucaaridnimo ayuu safarkii Xirsi uga faa'iidaysanayaa, ama dowladdii cusbayd oo madaxweynihii hore iyo madaxda xisbiga Kulmiyaba ay yidhaahdeen wakhti ha la siiyo ayuu Ibraahim Caydiid hadda ku degdegaya?
Cabdishakuurow, mucaaradnimo anigu haddii aan dadka qaar u qabaan dee inay iga hadlinayso, anigu mucaarid iyo muxaafid waxaan noqon karaa dadka siyaasadda ka mushtareeya, masaariifta ku raadiya ama maskabka ku raadiya ama manfaca. Anigu maskabna kuma raadinayn, manfacna kuma raadinayn, kuwaana anigu mehi. Waana sheegay oo dowladdani haddii Somaliland jihaday u socotay ay u socoto, shacabkaan u garaacaynaa, waa saboor garaynaynaa baan idhi. Haddii laakiin dariiqii ay ka leexato, de waa ka hor imanaynaa, weliba ficil baanu raacinaynaa baan ku uri. De way ka hor timi jihadii, waanay muuqataa. Dariiqii loo socdayna uma socoto ee Somaliland u socoto madax bannaani ahaa. Waynu arkayno dusheenna waxaa isku haystay laba kooxood: koox ka soo horjeeda madax bannaanideenna oo Xasan Sheekh iyo Jabuuti ah, Ismaaciil Cumar Geelle, oo dagaalka meel walba uu la galay. Dowladda Xamar ee Xasan Sheekh inta fadhiisatay ayaa halka argagixisada gelisay, meelay kaga noqota ma jirto. Dagaal bay nala gashay, waxay nagu soo hubisay jabhadii. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle isna jabhadii buu soo hubeeyo, uu dee horteena buu ku casuumay. Dee dagaal waxbay nololama harin. Somaliland ma laba Somaliland baa jirta? Miyaanay tan u lahayn? Jawaabtu waa maya, ma midun baa jirta. Kuwii caynkaa inoola dagaalamayay ninka u tegey ee ka dhex hadlay ee maantana uu tegey amarada lasoo sii lagu dekadaada soo xidh, dee in lala hadlo weeyaan. Aniguna ma ihi.
Kuwan guurguure ee maskabka iyo manfaca xisbiyada ka dhex raadiya ma ihiyo. Dee markaan Hargeysa tegeyna haddaan xil doonaya waan qaban lahaa oo way ii bannaanayd. Manaan waxay geeyey xil doon mu ahayn, ee waxay ahayd dalkaaga badbaadi oo gudaha tag. Badbaadadana waxaan u arkayey in dowladdii Muuse Bixi badbaado u ahayd oo tan kale ay khatar ku ahayd. Khatartii aan ka digayna wataa maantaba muuqata ee iyadoon bilba la gaadhin dee tallaabooyinkay qaadeen aynu arkayno. Marka madaxweynuhu iyo dowlad iyo madaxda xisbiga Kulmiyaba hadday yidhahdeen waqti hala siiyo, de way ku saxsanaayeen, waxay kantaroolayeen taageerayaashoodii, way ku saxsanaayeen. Waa mas'uuliyad baan odhan karaa iyo laxjeclo iyo magaranaysa bisayl baan odhan karaa. Laakiin haddii waqti yaroo gaaban gudihii ay tallaabooyinkay qaadayeen qaar taabanaya qarannimadeenna iyo madax bannaanideenna ay yihiin oo ka soo horjeedanaya ictiraafkeenna, oo tallaabooyinkii aan arkayno oo xoogihii aanu helayno, dee maxaa looga aamusaya? Ma intay nagu rogayaan baa ina gowracayaan baan sugnaa oo muddadaan isu dhignaa? Jawaabtu waa maya, la sugi maayo, one day la sugi maayo, maadaama ay waxay ku socdaan dee aanu arkayno inoo muuqataba. Marka waxay la tahay waan kaaga jawaabay. Anigu ma ihi mid maskab ku raadinaya. Hadday berri toole jihada wanaagsan maraan ama wax wanaagsan oo Somaliland maxay day u socday ay dariiqeedii maraan, waan ku hambalyanaya, ka xaashidi maayo. Marka waxay la tahay inaan kaaga jawaabay su'aasha.
Ibraahimow, maalinimadii shalay galbeedka Buuhoodle ama dhinaca Qorilugud waxaa ka dhacay dagaal. Maxaad xog ka haysaa dagaalkaasi?
Cabdishakuurow, sidaad sheegtay, Isniintii shalay dagaal weerarka ayagu ay lahaayeen dhinaca huwanta Buuhoodle ayaa ay soo qaadeen. Dagaalkaa dee waa la iska difaacay. Khasaaraha dhinacooda dhowr qof baa la sheegayaa, ilaa aan hubsadana ma sheego, laakiin dhinacan kale ee lasoo weeraray reer Qorlugud nin baa ka dhintay, Bare Cabdille ah, oo ciidamadii madaniga ahaa isdifaacayay ah, ina Maxamed Shiraa dhalay, oo waa Bare Cabdille, waa Solomadow. Ninkaasunbaa khasaare ah oo dhimasho ah shalay xaggan ka dhacay lasoo weeraray. Dhinaca kalena toddoba qof baa la sheegaya, laakiin ilaa aan hubsado anigu ma soo qoro amana sheego. Khasaare wuu jiraa, laakiin tirada saxda ah ilaa hadda ma hayo. Haddaynu soo hello gadaal baan ka sheegi doonaa. Adigu waa la eriyey, dib baa loo eriyey, meelihii ay ka yimaadeen baa lagu celiyey. Maantadan lafteeda saaka oo Salaaso ah ciidamada dhinaca Oog way soo tuurtuureen ee Somaliland, rasaas bay kusoo rideen, ayagu waxba kumay rideen, way sugayeen oo dee soo dhaqaaqaan bay sugayeen. Marka taasi waxay kutusaysaa nabadda la sheegaya ee meelahan lagaga baaqayaa inay hoosaasin tahay, ee weliba qolooyinka Somaliland joogay ictisaam ku baaqaya isasaarka iyo kuwan kale ee guddiyada ah sheegta iyo boorofuulku ah. Nabadda ku baaqayaan waa nabad beena oo waxba ka jirin oo khiyaamo ah. Nimankii nabadda ku baaqayey maxayday maalintii dhaweyd lahaa ku shiray hodheelka maxaa ahayday Casood ee lahaa dowladda nabadda ku baaqday hala soo dhaweeyey iyo nabadda la wado, ayagoo ayagu nabadda wada oo nabad meel kale ka socota aanay jirin. Waxay tageen qaar ka midi Nairobi oo laynoogu shirayo oo ictisaam ku shirayso oo Somaliland loogu shirayo. Sheekh Cabdibaasid baa ka mid ah, Sheekh Xasan Cali Warsamaa ka mid ah, Doctor Faysalkii Ogaadeen baa ka mid ah, oo ragga dayna hoosaasinaya gudahayna ka shaqeynaya ee dowladdana maanta accesska ule inay u tagaan. Waxaa kaloon ogahay nimankaasi wixii dacwada ka dhacay kamay hadal, dhammaantood aan ka hadlayo kamana hadli karaan. Dadka may tacsiyadeyn, ma tacsiyadeyn karaan. Waxaa keliya ka shaqeynayaan waa sidii dad gobollada bariga huwanta joogtay ay isku maxay xulufada yihiin ay u qabsan lahayd ee dadka loo leyn lahaa. Mar walba waxay dhahan difaac baynu gelanaayo, Qorlugud waa ku kalahaa difaac baynu gelanaayo, gawaari baynu keenanaa, huuhaa bay ahayd. Waxaa la wax ka jiraa ma jirin, doorashadii unbay ku jireen iyo kambeynkeedii. Marka maantana waa raggaa dee hoosaasiga un ku jira. Waxaa kaloo inay ku hawlan yihiin aan ogahay in ayaga iyo Maxamuud Xaashi oo dee rag maxayday lacag laga qaaday oo xilal loogu ballan qaaday ay xilalkii la yihiin, sida Qab oo kale iyo qaar kale oo ictisaamka laftiisa ah oo xilal loo doonay dowladdana qayb qabsadaan. Waxaa igu maqaalo ah inay ballan ka qabsanayaan oo ay ku mashquulsan yihiin sidii agaasimayaasha iyo maareeyayaasha iyo komishinada soo socda ay qaybtooda u qaadan lahaayeen. Taasay ku mashquul yihiin, kuma mashquul ahaa wixii dhacay, kama hadli karaan, may tacsiyadayn. Nabaddan ay wadaanee ka wada socdaan maxayday Ninkii Absame ee Kulmiyana waa nabad aan sal iyo raad toona lahayn, hoosaasina waa taasaa kaba dee xabaddu lagu soo ridayey Oog, shalayna la weeraray Qorlugud. Haddii Alla kuu roon yahay, markaa nimankaasi dee innagana weeyiin, afkaarteennana kuma wada soconno, innaga maaha. Ninka moodaana waa niman habeen jirin, guddiyada buurafuulka iyo sasaarka ah mar walba jabkeenna ka shaqaynayaan. Waa nimankaa ku mashquulsan siday dowladda qayb kale intay leeyihiin way qayb kale u heli lahaayeen. Xogahan hayo waana arki doontaan. Markaa dee waa ninka run moodaa, dee waa niman habeen jirin. Ninka maanta laga dhaadhicinayo Garaad Kulmiye oo qaybba ka ahaa dagaalka bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii ayaa United Nationkii noqdo, Qaramadii Midoobay noqday oo maanta nabad inoo keenaya, dadkeena loo sheegaya, waxaa dowladda iyo dowladdeena loo sheegaya. Dee waxay muujinaysaa nacasnimo halkii u dambeysay, doqoniimo halkii u dambeysay. In ninkii inala dagaalamay maantana Qaramadii Midoobay sa keen dhigo idhaa nabad baan anagu ka shaqaynaya, oo adigu yaa ahayd marka hore dhinacii weerarkaa ahayn, yacni halka laynala maraya oo halkaa. Marka waxay la tahay dagaalkii waan kaaga jawaabay. Saakana xabaday soo ridayeen, nabad halkaa kasoo socotaana ma jirtee. Ciidamada qaranka ee bariga jooga iyo dadka deegaanka ee madaniga ah ee maxay leeyihiin reer Habar Jecla bariya, Habar Yoonis bariba ah, waxaan leeyahay war yaa laydin dagin, nabadi ma jirto. Tii Gooja Caddo kalaa laydinku wadaa, barhkiin baa dagaalka ku jira, gudihiina qaar laga samaysanaya, dilaaliin baa joogta innaga aynu moodayno kuweeniyoon haddana ahayn. War ka feejignaada inaan tii Gooja Caddo kale idinku dhicin ayaan leeyahay.
Ibraahim Caydiidow, baraha bulshada ilaa shalay waxaa yaalay war sheegaya in dad baasaboorkii Somaliland sita laga soo celiyey Addis Ababa. Ma la odhan karaa durba xidhiidhkii Somaliland iyo Etoobiya ayaa madmadow galay?
Cabdishakuurow, sidaan xogaha ku helayno way jiraan dadkaasi lagu soo celiyey baasaboorka Somaliland, waana sign ku tusaya ay Etoobiya dirayso oo ay u dirayso dowladda cusub. Madmadow maahae, mid weyn baa galay oo weliba ay dhaqdhaqaaq Etoobiya ay ku muujinayso dareenkeeda ay samaynayso, waanay ku saxan tahay. Waayo waxaynu arkaynaa bilowgiiba in dowladda cusub iyo xisbigeedu ay Jabuuti ka sheegeen intay ka qayb galeen inay magaranaysaa hoos tageen iyada iyo Ismaaciil Cumar Geelle, xisbiga kaadiriyiintiisii iyo qaar wasiirra noqday, sida iminka Afgaab oo kale oo ahaa guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga oo xil sare hayey, markii dambena golaha wasiirada ku biiray, inuu raggii bilowgii tagay Jabuuti uu yahay. In iminka maxay nin kaloo Cabdiraxmaan Elmaadilin afka xisbiga ku hadlayay uu lahaa dee anagu jiil cusub baanu nahay, halkaa inuu ka sheegayay baynu arkaynay. Maxay ninka lagura Fiqi inay kuwan cusub isku fikri yihiin. Ismaaciil Cumar oo inaa baryaha arag inuu markiiba soo baxay baynu arkaynay. Waxaasoo dhami waxay muujinayaan dee inay dowladdeennii cusbayd Ismaaciil Cumar Geliye Xasan Sheekh hoos tagtay. Etoobiya oo saaxiibka ugu weyn ee danaha badan naga dhexeeyaan, ee labadan kaleba haddaynu tuurno aynu ka maarmi karna, laakiin aynaan iyada ka maarmi karayna, in la tuuray, labadii kalena hoosta lasoo gashay baa dee muuqata. Marka inay sign bixiso iyo inuu madmadow galay iyo inay waxyaabo kaloo intan kasii badan xitaa tallaabooyin kala qaado waa suuragal. Waxaana sababtay dowladdeenaan odhan karaa cusub oo dariiqii ka leexatay durba, oo diblomaasiyanimadii lagu sheegayay Ciro ee lalahaa siyaasad buu la qoslaya, siyaasad buu la jiifa, layna lahaa markay ammaanayaan qolada waa doctor hebel, waa nin khatara, waa dibloma, wixii durba inay magaranaysaa hawe yihiin ayaa muuqata. Waayo dal sallaxan baa loo dhiibay oo laga soo shaqeeyey oo maanta ictiraafkiisii kambalka yaallo. Dariiqaa nin u leexan lahaa, ninkii u leexan lahaa dee mabuu ahayn. Haddii uu ballamo la galay xilligii kambeynka ayaga, dee cidda fudud maanta inuu ballamaha u jaraaba ahayd, ila iskuma wada qancin kareen. Haddaad ballamo cid walba la soo gashay, dee iskuma wadi kartid ballamihii iyo interesyadii iska soo horjeeday. Markaa ta dalkaaga iyo dadkaaga u dana inaad qaadato, inta kala tuurtaabay dee caqligu ku faraya. Go'aankaa ninkii lahaana ima muuqdo. Jabuutina markiiba waynu hoos galnay oo Xersiyo ayaa shalay ka soo noqday oo intaasoo ayaamood ku maqnaa, kolba intuu laas yar fuula faray inoo soo taagtaagaysa carruurta, yacni ma garat, waxaasoo dhan baa muuqda. Marka arrintan iminka aad ka hadlaysay dadka la soo celiyey, mid ka sii daran ayaa soo socota haddaanay dowladdani ka badheerin mowqifkeeda siyaasadeed ama inagu aynan pressure saarin, maadaamaynu nahay kuwa khasaaruhu soo gaarayo ee dushooda laysku haysto, haddaynu shacabkii Somaliland nahay ee Somaliland dariska ahaa.
Marka tan taasina way dhacdaad sheegaysaa, qaar ka daranna way soo socdaan sidaan filayo.
Ibraahimow, markii aad magaalada Hargeysa joogtay waxaad sheegtay in ururkiina Suti Gaashaan aad xogta siisaan sirdoonka Somaliland. Hadda sidii ayaad ula shaqaynaysaan ama aad u siinaysaan xogta, mise waxbaa iska kiin bedelay?
Cabdishakuurow, way jirtay, waanaanu siin jirnay xogaha muhiimka ah, because dalkan cadow badan buu leeyahay. Annaguna de xogo badan baanu heli jirnay oo imkadan aanu helnaa, aanu ka helno Somalilanders aanu ku kalsoonnahay wararkooda oo meel walba adduunka jooga. Maadaama markaad xogta hesho ay muhiim tahay ciddii fulinteeda lahayd inay oo dowladda ah ama hay'addaas shaqadaale ay ahayd, waanu siin jirnay xogta. Waanaan aaminsanahay ama way jirtay xogo badan oonu siinay wax lagu qabtay oo sidii aanu sheegnay ay 100% noqdeen. Hadda laakiin maya, mana siin doono, waayo sababtu tahay dee looguma talagelin inay shaqaysaba. Qolada Ictisaam iyo ciddii ninkan keentayba waanu garanaynaayo, waxaa loogu talagalay in sirta dalku la fariisgareeyo oo la fariisiiyo oo aanay hay'addaas shaqaynin. Xitaa documentskii meesha yaallay baan u baqanayaa in la daadiyo oo la gubo ama la tuuro oo xogihii iyo sirtii dalku lahaydba la dayaco. Marka dee waan ognahay annagaaba cadow nagu yihiin oo iyo dalka oo dhanba. Marka cidda keentay iyo sida dee cidda ugu tala gashay, marka lagama yaabo dee inaanu siino, waayo meel shaqaynaysaba uma aragno. Meelihii kalenu sinaa way shaqaynayaane hay'adaha amniga ah dee waa laga yaaba xogaha muhiimka ah ee dalka khatarta ku ahee ama argagixis aanu ka helno ama cadow kaloo kale aanu ka helno inaanu dee siin karno, way nagu jirtaa. Laakiin halkaa maya, waayo dee way naga khasaaraysaa. Waxaa kaloon ognahay iminka in laysu furayba dalkii, airportka waa la iska soo galaa, cid kastoo dembi Somaliland ka gashay way soo gashaa, cid kasta waa laisu furay oo dee isdhexgalkii baa dee bila socdaba. Marka lagama boqoba iminka, waa laynaga baqan jiray, tuhun baa jiray, iminka ma jirto. Waxay u haystaanba ciddii cadowga dalkan ku ahayd in dalkii ayagu ay qabsadeen bay u haystaan. Teere iyo bakayle ayaa maraya, marka maxaa cid kale u marayn oo ka la dagaalamayay dalka, oo marka horena Farmaajo la socday ina la dagaalamayey, markii dambena huwanta la socdo ilaa Laascaanood kusoo dagaalamayey. Marka dee inay dalkii qabsadeen bay u haystaanba. Marka dalku wuu isu furan yahay, cid lama hor joogso, cid lama waabiyo. Iminka tusaale ahaan kalaa ku siinaya, dhowaan wiil yaroo jaamacaddan ku jiray, maxay leeyihiin, Camuud Boorame, ayaa dareyskii u xidhay, ma garanaysaa, jabhadda haddii halkaa haysata ee huwanta iyo dharkoodii. Markaasuu weliba intuu hadlay yidhi waxaan mataanaynayaa Laascaanood iyo Boorama. Dee waa dembi ayuu galay. Dee waadaxa markii lasoo qabtay ee ciidamadu qabteen, gaadhigiibu ka booday, afku dhul ku dhuftay. Waxa u dacwoonayey ninka jaamacadda madaxda ka ah, hadalkiisa waa dhegeystay baan malaynaya. Ninkii dembigan intaa leegay qaradaa lee galay isagoo qariiba, maxay lahaa, maxay dalka, maxay dee halkan huwan baan ka dhigayaa Boorama ayuu lahaa, sidee loo xidhaa? Ninkaa aqoonta sheeganayey ee jaamacadda inuu madaxdii yahay sheeganayey wuxuu yidhi ilmaha halka joogaa hooyuu leeyahay aabo, lama xidhi karo, waa in innaga lagala soo xidhiidhaa. Xaggay ka dhacdaa qof qaangaadha oo dembi galay in hooyadii iyo aabihii looga fasax qaada? Ma dhacdaa? Hore buu dhici jirta dalka, ma u dhici jirta? Jawaabtu waa maya, weligeed may dhicin, adduunkana meel ka dhacdaa ma jirto. Qofku dembi markuu galo waa la qabanaya, waa la xidhaya. Wuu dhiirigelinayey, sax buu ka dhigayey halkuu qabsan lahaa ilmaha yaree dee maxay ilma yarba maaha, waa qaangaar qofku jaamacadda dhiganaya, waa dhowr iyo labaatane. Halkuu qabsan lahaa odhan lahaa de ka wacyigelin lahaa waxaas kale aanan samaynin, ayuu isagii ayagii dhiirigelinayay oo ka dhigayay in dowladdu dambi ka gashay. Hay'adihii ammaankaanu haysto markaa dhaliilayay. Ya wuxuu u arkayaa markaa in dowladdiisa dhalatay waxaan dee fasaxa ka dhigaysay. Waxa iyana dhacdo in weligeed hore u dhicin in jaamacadaheennii Hargeysa iyo Camuud madaxdoodii dhowaan intay tagtay Xamar ee Xasan Sheekh fadhiisatay, oo weliba intay hadleen ay dhahdeen siyaasad kuma jirto jaamacadahoy oo waa iska orayd. May dhici jirin hore. Maxaa maanta keenay? Isdhexgalka bay nagu socda ilaa jaamacadii. Waa arrin waadaxoo muuqata. Way ka khudbadeeyeen, Xasan Sheekh bay fadhiisteen, jaamacadihii Jubbaland iyo kuwii Puntland baa diiday inay tagaan Xamar. Markaasuu isaguna inooga dhigaya wax caadiya. Markaa dalkan wuu isu furmay, nimanka haystaana way ugu tala galeen, aqoon darra ma hayso. Waadigaa kuu sheegay dee si walba. Markaa ma nin waddankiiba furay oo isdhexgal u jeeday iyo Soomaali weyn, oo ka Xamar joogay ee nala soo dagaalamayey dalkii u furay, oo ka huwanta joogay Boorama dhexdiisa ku xidhanaya dharkii huwanta ee waxaan mataanaynayaa Laascaanood iyo Boorame ayaa dee sax ay ka tahay waddankiiba. Dee maxaa kuwaas xog la siin karaa? Jawaabtu waa maya. Marka dee waxaa inooga muuqato uun inala gudboon iminka shacabkaa tala la gudboontay oo wax la eegan karo waxani maaha. Somaliland waa laga tanaasulay, way muuqataa. Waxa aan ka sheekeynayo o dhami waa wax wada aanan midh qura dee lagu beenin karin. Marka dee kol haddaan lagu beenin karin run tahay, dee wax hore dhici jira ma tahay su-aashu? Jawaabtu waa maya.
Gabagabadii, Ibraahimow, dagaalkii Dacawaley iyo arrinteedii halkay maraysaa?
Cabdishakuuro, arrintii Dacawaley dee waxay maraysaa federaalkii waa kii meeshii la isku diray yimi, ayaguna dee waa ku iman kari waayey. Garanaysaa, maalintii horeba waxay ku yimaadeen meesha dee khiyaamay ku yimaadeen iyo nabaddii ay ku khiyaameeyeen dadka. Waxay ogyihiin dharbaaxadii ku dhacday inaanay dee awood ku iman karin, ayaga oo isu habar wacdo meel walba isaga yimi haddana. Marka dowladda federaalka abaa dee joogta meeshii, caddaysana inaanay tegin meelaha deegaanada dee ay magaranaysa nabadda marka horeba ahaaye ayagu ay sababta u noqdeen ee ay magaaladii gubeen ee dadka dee ku laayeen shaar dowladeed. Waa mid jirta taasi, laakiin gelgelasho badan ayay isku dayayaan. Warbaahinta qaar bay lacag siiyeen oo ay ka dhigayaan ciidamo argagixiso ah ama Somaliland kusoo duushay. Somaliland haddii kusoo duulayso, intaasoo sannadood xuduuddaa dheer udhexaysa Etoobiya cid ilaalisaa ma jirto, dhibaato ka timaadaana ma jirto, argagixiso ka soo gashaana ma jirto. Waa hubaaltaasi oo meesha ugu amniga badan bay ahayd. Waxaa imika amnigii khalkhalka geliyena waa nimanka iyagoo qabiilkaa sheeganaya haddana dowladda ee wixii ay ku sameynayeen oo dham duuban yihiin. Waxaa kale oo imika isku dayayeen Cagjar inuu niman ciidagala ah yidhaahdo kala qaybin uu sameeyo, oo niman ciidagale ah inta uu soo diray Awaara ay tageen ay yidhahdeen shir baynu ku yeelanaynayo, warkooda dee waa la hayaa, laakiin dadkii deegaanku kamay aqbalin. Waxaan leeyahay, war horaa kursigan idinoo gumeeya magaca Garxajis oo meel walba aa gasheen. Dagaalkana waa dagaal ku socda Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq. Ninka Arab iyo Sacad Muuse laynaya, Ciidagale iyo Habar Yoonisna ma bixinaya iyo Habar Jeclo. Dagaalkuna waa kii shalay noo sheegayey ninka la yidhaha gala dagaalka cidda lagu socdo. Waxba ma qariya ninkaas, wuxuu ka wanaagsan yahay kuwan kale nabadda inoo sheegay beenta sheegaya ayagoo ina laynaya. Marka waxaan leeyahay, ha gumoobina oo ha isku dayina inaad dadka kala qaybisaan oo cadowga u adeegtaan. Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Kuwa halkaa wax ka dhex dayayow ee weliba Ciidagale lasoo dirayow, ka jooga baan leeyahay. Kuwa Ciidagale ee maxay lagu laayey iskoyska ee iskoyska u dhashay Makaama Bokor ama Ciidagale galbeedba aan idhaahdee, reer Gabdoon iyo Bahadaqsi iyo Abokor Muuse iyo reer Guuleedba, waxaan leeyahay taa Dacawale ku dhacday ee reer Liibaan ku dhacday ayuunbaa idin taalla idinkana. Waxay kuwaas yihiin baa tihi. Qoladii reer Dacawaley ee Arabna waxaan leeyahay, ha kaga hadhina nimankaa lasoo dirsaday magaca iyaga sita, oo weydiiya Ciidagaliya Garxajisba cidday yihiin, ha caddeeyaan. Shalay bay lahaayeen aftirsintooda bedelaya markay buuraa saaraayeen, maantana ayagoo kursiga ku fadhiya oo aad doorateen inay yidhaahdaan qolo kala noqdaan, dee ha ka yeelina, u yeedha oo iscaddeeya dhaha. Shalay wiina Cigaal lahaa Arab oo iscaddee, waar iscaddeeya dhaha oo la garaqsada nimanka. Waxaan leeyahay aniguna tala siinaya, laydinma kala jecla in laydin kala qaybiyo, maalinba mid la gowracaa baa la doonaya. Ha aqbalina dilaaliinta idin timiyey shakhsiyaadka ah, ha aqbalina. Waa niman shaqo tegey, waxay kuwaa la dilay yihiin baa tihi, isku xeer baa tihi. Marka waxaan leeyahay ha aqbalina. Midda kale, reer Dacawale iyo cid kastoo dhibaatadu gaadhay ama deegaanka reer Sheekh Isxaaq in nimankaas idiin taliyaan. Federaal baynu nahay, calankaynu sidanaa, Oromiyaa inoo dhaanta labada hadday inoo istaagto, haddaynaan deegaan kilil gaara noqonayn sidaa Siidaamoo kale kaa Oromiyaynu ku biirayna. Nimankaasi mar dambe inoola iman maayo dowladnimo. Shicibkoodii, dowladdoodii, culimadoodii, maxay qurbajooggoodii way ku wada socdaan xasuuqeena iyo laynteenna, meel walba way ka soo hadlayeen. Wadiga arkaya dumarkoodii waaweynaayo malqacadii sito oo isku sawirayoo leh Berberaan ku soconnaa. Waa waxay gurigooda laga lahaa unbay gabadhaasi noo soo gudbinaysa. Marka ha aqbalina.
Fursad baa haysataan, ha aqbalina inuu ina Cagjar dib inoogu taliyo oo inoo dowladeeyo. Etoobiya waynu nahay, laakiin ma nihin. Taariikhna maynaan wadaagi jirin Ogaadeen iyo dee reserve hawdan reserve area nahay. Isku mar Etoobiya maynaan noqon, isku taariikh ma nihin, isku dee isku maa ma nihin, isku garanaysa wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Dib iyay nagu dowladayn, ha aqbalina.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaatay soo saaristu waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.